Haddii marba ay culimmadii Soomaaliyeed ee muslimiinta ay ku ijmaaceen in Al-Shabaab ay khawaarij yihiin, khawaarijtana uu nebigu inoo sheegay inay eeyaha naarta yihiin, nalagu waajib yeelay in khawaarijta aan iska dhicino oo la dagaalno oo la halganno. Taa waxay ku tusinaysaa marka waddadaasi ahlu naarta kuwaasi haya ee sababtay ku hayana ee tahay in dhiigga muslimka ee xalaalsadeen, dhiigga muslimka ee daadinaya ee tahay. Waxaa ogaataa dhiiggaasi ee daadinayaan ama qofkaasi isqarxinaya ee sida Sooba tusaale ahaan Sooba isku qarxiyey, waxay isku dembi yihiin qofkii soo amray, waxay isku dembi yihiin qofkii soo kaxiyey halkaas keenay oo ku soo caawiyey. Waxaana ka daran ay isku dembina ay yihiin qofkii bixiyey baabuurkii lacagta lagu soo gaday, qaraxyada lacagihii lagu soo gaday. Ninkaa isqarxinayay guriguu deganaa ijaarkii lacagta lagu dhiibayey, cuntada uu cunayey, ma fahantay, intaasoo dhan oo dhiibayay ayay isku dembi yihiin. Marka waxaa jirto ganacsato badan oo masaajidahana kaaga horeeya, markii la rabana xijkana kaaga sii horeeya, oo isku mooday inay dad muxsiniin yihiin oo u mooday inay waddada iyagii jannada hayaan. Waxaa u sheegayaa exact waxaa haysaan waddada nimanka isqarxinayo dembiga eegi galeen sawa aa kutiin waa la wadaagtaan. La-anna waxaa weeye diinteena ma ogolo in xabad haddii halkan lagaa saaro, madaxa lagaa saaro oo lagu dhaho hebel dil, haddii kale waa ku dilayaa, in bistool lagu dhiibo dil lagu dhaho ama waa ku dilaya lagu dhaho, ma dili kartid. Haddii aad dishid ahlunaar baa ku noqonaysaa. Ilahi subxana wataala kaama yeelaa, cududaarna uma lihid inaad naf naf ku furatid, la'anna naftaasi waa muslim, naftaadana waa muslim, ma goy karta, nafnaha goyn baa lagu dhahay. Sidoo kale ayaa lagaaga yeelin in qofkii wax dilayay ee dulmiga ku dilayay inaa rasaastii iyo hubkii inaa u gadid ayaa lagaa yeelin. Marka adiga haddii lagu qasbo oo xabad lagaa saaro aan lagaa yeelin, bal adoo gurigaa iska joogto oo ganacsigaa ama iska dhex joogto in lagu dhaho soo dir lacag, soo dir ay ku dhahaan Al-Shabaab, khawaarijta soo dir ay ku dhahaan, misena ikhtiyaarkaaga adoo xabad madaxa kaaga saarnay aa u dirtid, ma fahantay? Oo kabacdina lacagtaasi aa u diraysa ama canshuuraad oo been ah ee tahay ama sakawaad ay kaa qaadanayaan oo dhulkii amnigaaga ay sugeen ee dhex joogin oo dowladda islaamkana ahayn, dowladdiina ahayn, oo u jeeda inay falsa tahay, sakawaad falsa kaa qaadayaan ee kaa qaadayaan lacago baad iyo canshuuraad iyo waxay dhulkaa kala gadatay iyo keen ku dhahayaan, kabacdina aa u dirtay lacagtaas. Lacagtaasina Al-Shabaab waa ogtahay, anna waa ogahay. Lacagta waxay ku gataan qaraxyay ku gataan, hubbay ku gataan, ummadday ku gabaadaan. Qaraxii Sooba ka dhacay iyo kuwa meelaha badan ka dhacay iyo kay meel kasta qaraxyada ay ku dhigayaan iyo dadka ikhtiyaalaadka ay ku dilayeen iyo masaajidaha culammada ku dhex jira ee xabadda ku dhex dilaya, rasaastaas waxaas ayay ku gataan. Waxaa tahay qof marka kalkaal baa tahay, qof kalkaalay oo u gargaaray oo garab u ah oo shidaalkii oo ku soconayay siinayo oo hubkii dadku ku gumaadaya siinayo oo inay sii jiraan sii joogaan raalli ka ah baa tahay. Haddaana ka ah ma aad dhiibin xaqiiqatan. Anigu soo maaha awayaan weligay ala heshilin ma dhiibayo. Hadduu waa ku dilaa dhaho iyo haddii waa ku dila, waxaan ogahay bahasha hadday baatil eh tahay, hadday xaq tahay gooni, hadday baatil tahay og tahay dee ma dhiibaysid. Waa ku dilaya haddii qofka lagu dilayo ma aad dhiibaysid. Ilaahi subxana wa tacaala ka magalna. Marka ganacsatooy, waxba halaleexanina lacagaha Al-Shabaab aad siinaysaan. Qaraxyada Soobe iyo meel kasta ee ka samaynayeen ayay ku samaynayaan. Lacagtaada waaye waxa hooyada masaakiinta lagu qarxinayo, lacagtaada waaye waxa ciyaalka masaakiinta lagu dilay, lacagtaada waaye bajaajlaha meel safnaa oo lagu laayay, lacagtaada waxa dukaamanka meesha iyo jidadka dadka maraya lagu laayay, lacagtaada waxa guryaha lagu duminayay, lacagtaada waa dadka masaajidka lagu dilayay, lacagtaada waaye. Ama hadda Ilaahay waan gaarsiiyey ogow, ama hadda Ilaah ugu soo toobakeen wixii hore dhacay, lacagtaadana ka hayso, istikfaar badan Ilaah weydiiso. Taa ayaan kula talinayaa. Haddaa laakiin maanta ka bacdi sii dhiibaysid, ogow qaraxyada qayb baa ka tahay, dembigana waa la wadaagaysaa. Maalinta qiyaamana Ilaah subxana wa tacaala wuu ku weydiin doonaa.